Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kaga qaybgalayay shirka golaha madasha wadatashiga qaran ay isugu imaanayeen madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka huleelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo waxba natiijo la gaari waayay shirkii madashuna uu sidaas ku fashilmay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku adkaystay bilowgii isku imaatinka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in la qeexo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Villa Soomaaliya waxay soo jeediseen muddo kororsi dhan hal sano loogu daro madaxda dowlad goboleedyada, loona diyaargaroobo doorasho qof iyo cod oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacda marka la gaaro dhammaadka sanadka 2025-ka. Laakiin dhinaca Jubbaland waa iska diiday soo jeedinta dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana sheegtay inay loo baahan yahay inaan la lumin sharciyadda xukunka lagu joogo ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa heer federaal, wax kastana laga hormariyo in doorashada dowlad goboleedyadu ay dhacdo muddadii loo qorsheeyey oo ah bisha Novembar ee sanadkan. Dooda dhinaca Jubbaland oo ay ku kali noqotay waxa ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu cadaadiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu aqbalo dhammaan soo jeedinta Villa Soomaaliya, qaatana muddo xileed hal sano oo dheeraada. Laakiin ila wareedyo aada ugu dhow Axmedoobe ayaa sheegay inuu ku dooday in muddaxileedka baarlamaanka Jubbaland ay u ansixiyeen bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay hal sano oo dheeraada, lagana dhigay muddaxileedka madaxweynaha muddo 5 sano ah inuusan dhaafi doonin, oo bisha Novembar uu qaban doono doorasho dadban oo maamulka, agaasinka iyo qabashadeeda oo dhan ay leedahay dhinaca Jubbaland. Waxaana uu sheegay in sidaas uu ogolaanayo dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu dhaqmo hanaanka dastuur ee dalka oo laga fogaado muddo kororsi kale. Waxa uu ugu yeeray saaxiibadiisa miiska la fadhiyay ee dowlad goboleeda inay aaminaan dadkooda, aadaanna doorasho dadban iyo doorasho ay dowlad goboleedku u madax bannaan yihiin oo lagu soo doorto madaxda kala duwan ee xukumaysa labada heer ee dowladnimada Soomaaliya. Laakiin soo jeedintaasi Villa Soomaaliya ayaa si xoogan uga carootay, waxaana laisku dayay dadaal xoog badanna la geliyey in cid kasta loo diray Axmed Madoobe si ay ugu dambeyn meelmar uga dhigto inuu aqbalo oo madasha shirka yimaado. Laakiin waa lagu guuldaraysay. Ugu dambeynna taasi waxay keentay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu saaka ka taga magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa la filayaa in marka uu tago Kismaayo uu ka hadlo arrimaha ku saabsan waxyaabaha ay u socon waayeen shirkii madasha wadatashiga iyo waxa loo soo saari waayey werweri jira ee uu dib u soo laabtay. Madashu ilaa hadda waa lagu kala tegay inta laog yahay. Axmedoobe haddii uu baxayna waxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse aysan aada ugu dhiiran karin inay soo saaraan ilaa hadda war-saxaafadeed ama warmurtiyeed ay soo saarayaan dowlad goboleedyada kale ee ku haray. Haddii lasoo saarana waxaa la aaminsan yahay inuu la mid noqon doono kii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 2021-kii uu la soo saaray Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Cumar Finish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo iyo Lafta Gareen, iyadoo ay maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. Taariikhda Soomaalida ee dhow ayaa mar kale dib looga daawanaya masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya haddii warmurtiyeedkan oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland lasoo saaro, waxaana ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu joogay Farmaajo 2021-kii soo muddaxileedkiisa laastay inuu isagu joogo isagoo muddaxileedkiisii hal sano iyo kalkoos ay uga dhiman tahay. Axmedoobe marka laga tago waxa uu la tegey murmurtiyadna madashu ay soo saari weyday, waxaa kaloo la isweydiinayaa maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya tallaabada safarka Axmedoobe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Villa Soomaaliya madaxweynuhu 18-kii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu aada uga hadlayey waxyaabaha la xiriira qabashada doorasho qof iyo coda iyo doorasho siman oo Soomaaliya ka dhacda, waxaana bilowgii imaanshihiisa xukunka dowlad goboleedyada oo wakhtigooda uu gabaabsi ahaa uu madaxweynuhu siiyey wakhti dheeraada oo ahayd inay sii joogaan xukunka, taasoo u sahashay inay soo gaaraan badankood halka ay maanta joogaan. Marka laga tago Puntland iyo Jubbaland oo inta badan muddaxileedyadooda aada uga fakara inaan wakhtigeeda la dhaafin, haddana dowlad goboleedyada koonfurta intooda badan waxay aada u doonayeen ama u rabeen in muddo kororsigu iska sii socdo oo uu sharciyadaas bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta kala duwan ee dibadjoogga in aad ayay uga digayeen in lasoo gaari doono meesha maanta la joogo oo madaxda dowlad goboleedyadu ay mar kasta aadaan doorashooyinka lana ilaaliyo waxa Soomaalidu ay isku raacsantahay oo ah in halkii marba la isdoorto 4 sano ama 5 sano, markay kaa dhamaatana dib loogu laabto doorasho laisla ogol yahay nooca ay u dhacayso. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya waxay aada uga shaqaysay in dowlad goboleed ay naaxaan oo ay joogaan oo aysan kuraasta ka tegin. Ilaa hadda oo shirkan ugu dambeeya Axmedoobe ka tegey ay soo jeedisay muddo kororsi kale oo dheeraada ay siinayso, taasoo la aaminsanaa inay Soomaaliya aysan u wanaagsanayn. Waa ku xun tahay Villa Soomaaliya xaqiiqatan marka dadka falanqeynaya ay sheegayaan, sababtoo ah hadda mashruucii doorasho qof iyo codka ahaa ay ka shaqaynaysay ayaa u muuqanaya mid sii dhimanaya haddii.
Puntland iyo Jubbaland oo maqan, mashruucani way adag tahay inuu ka hirgalo hanaan doorasho aan lasla waafaqsanayn Soomaaliya haddii aysan Villa Soomaaliya qaadan ayaa leeyahay aragti kale oo ah in laga maarmo dhammaan cid kasta oo maqan oo la hirgeliyo aragtidii ahaa loo joojin maayo, taas oo muuqata inay soo kartay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxaa xigaya ayaa la isweydiinayaa. Waxaa xigaya Axmedoobe inuu Muqdisho dib ugu soo laaban doono isagoo madaxweyne ah oo haysta 5 sano oo cusub, islamarkaana kula gorgortami doona miisaska siyaasadda Xasan Sheekh iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ka dhignaanaysa in Axmedoobe xilli hore doorasho loo ogolaan karay, laakiin hadda isagoo oo aan dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga baahnayn wax raan la'aanshaha inuu miiska imaan doono, sidii dhacday 2020kii shirarkii Dhuusamareeb iyo 2021kii Muqdisho iyo Xalane kulamadii kala duwanaa ee ka dhacaysay, taasoo muujinaysay in xukuumaddii madaxweyne Farmaajo 2019kii iyo 18kiiba ay sidoo kale heshiis ula geli kartay Axmed Madoobe, laakiin lagu guuldaraystay. Safarka Axmed Madoobe maanta Kismaayo oo kaga tegay magaalada Muqdisho Kismaayona ku aaday waxaa lagu fasiri karaa inuu la mid yahay kii 2018kii ilaa 2019kii Maaja iyo bishii Abriil uu magaalada Muqdisho ku yimid ee lagu wada hadalsiiyey Farmaajo iyo Axmedoobe, laakiin lagu guul daraystay in wax natiijo la gaaro oo sidan oo kale loo kala tegay. Waxaa kale oo safarkii Xamsana uu la mid noqonaya kii ay Khayre iyo Fahad Yaasin iyana ku tageen magaalada Kismaayo oo ay horaantii 2019 isku dayeen inay qanciyaan Axmedoobe kuna qanciyaan inuu Farmaajo la shaqeeyo, laakiin lagu soo guul daraystay. Madaxa dowlad goboleedyada iyaga waxay uga dhigan tahay in kuwii rabay in doorasho la aadana jidkaasi u furmay, qoladii aan rabin in doorasho aan laadin oo laska sii joogan ay ku tahay waa cusub iyo waa baryey oo ay tahay inay dib uga fakaraan mustaqbalkooda. Yaa xigi kale Axmedoobe ayaa la isweydiinaya. Xasan Maxamed Laftagreen. Yaa xigi kale Axmed Madoobe ayaa la isweydiinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu haystay cadaadis xoogan oo Villa Soomaaliya uga imaanaya oo la xiriira arrinta doorashada ayaa la fili karaa inay noqoto cidda ugu dhow ee Axmedoobe wadada uu qaaday qaada, laakiin waa adag tahay Axmed Madoobe sidiis oo kale inuu bareero ayaa leeyahay Laftagareen intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu marti u yahay. Kala duwanaanshaha labada dhinac waa cimilada iyo waqtiga iyo sida loo kala deegaanku kala yahay ayaa keenaya ayay aaminsan yihiin dad badan oo arrimahan falanqeynaya. Waxaa la ogaan doonaa halkay ku biyo shubato xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo ay dadku sheegayaan in 30kii sane ama 20kii sane ee lasoo dhaafay halkii la joogay weli siyaasaddu ay taagan tahay. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa falanqeyno kala duwan oo ku saabsan Axmedoobe, Villa Soomaaliya iyo dhammaan arrimaha doorashooyinka la xiriira.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.